Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka Holland oo socdaal shaqo ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa caasimadda Hargeysa ku soo xidhay shir lagaga hadlayey isbeddelka cimilada oo muddo 2 maalmooda ka socday caasimadda Hargeysa, kaasoo ay soo agaasantay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ay ku tageen deegaanka socdaal shaqo. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Wasiirka Kalluumaysiga Khayraadka Badda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhul loogu talagalay in laga hirgeliyo suuq lagu iibiyo kalluunka waxa uu kala wareegay dowladda hoose ee Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka socda ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka Holland oo socdaal shaqo ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, iyo madax ka socotay ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ayaa lagu gorfeeyey qorshayaasha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland ee loo soo gaabiyo JPLG iyo sidii kor loogu qaadi lahaa mashruuca deegaanada Somaliland ee uu gaadhayo, iyo doorka dowladaha hoose ee dalka Holland ay ka qaadanayaan horumarinta mashruuca dowladaha hoose ee Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Maxamed Xamari, iyo Master Sakariye oo ah la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanay si qoto dheer u tibaaxeen qodobada kulanka labageesoodka lagu lafaguray iyo maxsuulka ka soo baxay.
Ururkan dowladaha hoose Netherland oo u yimid sidii ay ula shaqayn lahaayeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Kii hore aniga oo ah agaasimaha ururka dowladaha hoose ayay igu casuumeen Netherland, maantana annaga ayaa soo casuumnay si ay u yimaadaan Somaliland oo ay u arkaan maamul daajinta ka jirta iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Waxaa aad iyo aad farxadii ah wixii aan halkaa ugu sheegay oo maanta markay yimaadeen ay xaqiijiyeen in dalka ay ka jirto dimuqraadiyad iyo kala dambeyn, dowlad u dhammaystiran yahay hanaankeegu iyo maamul daajin, inay arkaan dowladaha hoose oo la doortay, adeegooga u madax bannaan, siyaasadooda iyo qorshahooga u madax bannaan. Waxaan soo dhoweynaynaa in ay ururka dowladaha hoose Netherland iskaashi nala yeeshaan xag dhaqaale iyo xag farsamaba, maadaama ay yihiin urur soo jireena. Markii ay danahoogii iyo adeegii dalkooga ay dhameeyeen ayay haddana caalamka waxay ku yeesheen qayb internationala oo ay kala shaqeeyaan wadamada soo koraya ururada dowladaha hoose iyo sidii dowladaha hoose laftirkooga kor loogu qaadi lahaa. Annagu inaan ka mid noqonno iskaashigaas maaragta iyo wada shaqaynta ururada caalamka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna noo tahay faa'iido weyn oo usoo kordhay dowladaha hoose iyo qaranka guud ahaanba.
Booqashadooda maanta xafiiska waxay warbixin gaaban ka siiyeen ujeeddada iyo brograamka ay u socdaan ayay madaxweyne ku-xigeenka ka siiyeen. Aad iyo aad baana ugu mahadnaqaynaa. Waxaana aaminsannahayna waa faa'iido qaranka iyo barnaamijka JPLG ga u soo biirtay oo partner cusub aan la samaynay, dadaal dheerna loo galay sidii ay maxaahaday u iman lahaayeen.
Ayna uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka.
Sarkaal ku hadlayay magaca wafdiga ka socda ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka Holland ayaa yidhi:
Consider ourselves a sister organization to ALGASL, the Association of Local Government Authorities of Somaliland. For the coming 5 years, we will implement a program together with ALGASL and also in close alignment with
Waanu ku faraxsanay inaannu Somaliland ku aragno horumarka dimuqraadiyadda oo taabagal noqday. Aad baan u soo dhoweynaynaa horumarka Somaliland ka socda. Qaybteeda ayaannu ka qaadanaynaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland.
We've been very well, warmly welcomed in Somaliland, and we have a lot of trust in the success of this program.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa caasimadda Hargeysa ku soo xidhay shir lagaga hadlayay isbeddelka cimilada oo muddo 2 maalmooda ka socday caasimadda Hargeysa, taas oo ay soo agaasantay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, sida uu warka noogu hayo waryahayaga Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani.
Shirkan oo muddo 2 maalmood ka socday hotelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxaa lagaga hadlayay sidii loo dejin lahaa qorshe midaysan oo lagaga hortagaya isbeddelka cimilada, siiba abaaraha dabada dheeraada iyo daadadka. Shirkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin waxaa ka qayb qaadanaya xubno matalaya hay-adaha dowladda, ururada bulshada, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo xubno ka socday ururada caalamiga ee ka shaqeeya deegaanka. Gabagabadii shirkaasi waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka deegaanka, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, maarayaha hay-adda NERAD iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Wasiirka deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada shirkan, iyagoo xusay in shirkan wax badan laga faa'iiday laguna soo bandhigay qorshayaal waxtar leh, kuwaasi oo lagu wajihi doono isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqda.
Kow, horta balla kaaleena la yidhi haddii aad dowladdii tihiin political commitment, markaasaa wixii kalena ay mid wax walba dabagelayaan. Haddaad la timaadaan political commitmentkii oo ay dowladdu isku taxalujiso inay wax ka qabato waxan, inta kalena way daba socotaa baa tirayno. Waxaase xusud mudan, halkan markaan resolutionkii dib u eegay, waxay noqotay un dowladdii Somaliland inay horta wax badan qabato. Resolutionka aa la soo saaray, dowladda Somaliland inay wax fara badan qabataa ku taala. Resolutionkan aynu soo saaray wuxuu noqonayaa mid aynu ku shaqayno. Sidee baynu u adapt garaynaynaa ama ula noolaanaynaa baa maasha meesha taalla. War climateka wuu isbedelay ama cimiladii waa isbedeshay, sidee baynu ula nool?
Dunida dal kastaa wuxuu leeyahay dee wuxuu markuu cid kale la hadlayo ama dal kale u tegayo ama dunida la wada hadlayo miiska soo dhigo oo ku faano. Waxay la tahay wax kaleynu ku faanaa maanta oo miiska dhiganaa caalamkana inaanay jirin oo aan xoolaha ahayn. Dee ogeydeen abaaraa dhacay. Abaartii dhacday waxay xoolaheenu socdeen 25 kilomitr ilaa 500 oo kilomitr inta udhaxaysa oo abaartu ay geysiisay inay intaa socdaan. Aanu soo jeedina waxa weeye in la helo calaf wixii xoolahan la siin lahaa in laga fekero, oo tan abaartan haddaan la gaadhayna kuwa dambe in la helo calaf store ka yaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mareeyaha hay-adda NERAD, Maxamed Muuse Cawaale, iyo Master David oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP, waxaana ay si qoto dheer uga hadleen isbeddelka cimilada iyo sida uu saameynta ugu yeeshay guud ahaanba caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo shirkaasi soo gabagabeeyey ka warramay faa'iidada uu shirkani u lahaa qaranka, isagoo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan iyo dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto samata bixinta dadka abaaruhu saameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ballan qaaday in xukuumad ahaan ay dabaqi doonaan talooyinka shirkan laga soo jeediyey.
Isbeddelka cimilada oo saad la socotaan ah midina wada saameeyey, taasoo si weyn looga dareemay dhammaan caalamka, gaar ahaan Somaliland. Somaliland khasaaro weyn ayaa ka soo gaadhay abaaraha ku yimid ama ay keeneen isbeddelka cimiladu keenay, waxaana la xarbiyeysaa sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatada abaarta iyo u gurmashada dadka abaartu saameysay. Xukuumadda Somaliland waxay abaarta u sameysay guddi la tacaasho gurmadka iyo wax ka qabashada abaarta. Guddigaasi waxay sameeyaan dhaqaale ururin, gurmad joogto ah iyo ogaanta meelaha ugu daran ee dadka baahidu dalka baahidu ka taagan tahay. Waktigan heerka abaartu waxay runtii maraysaa meel aada iyo aada daran oo baaxad ballaadhan leh. Waxaanu taageero uga baahan nahay ururada caalamiga, xukuumadaha, inay si weyn wax inooga taageeraan ama inooga baritaaraan dadaalka dowladdu wadda ee looga taagan yahay.
In wax laga qabto gurmadka abaaraha, sidoo kale in ururada samafalka caalamigii ay ka qayb qaataan qorshaha wakhtigan soo socda ee lagu wajahaya abaaraha soo noqonaya oo wakhtigan ka mid noqday nolosha caadiga ah. Waxaan kelmaddaa uga jeedaa emergency-gina uuna haystaa oo dee abaartii gunta bartanka kaga jirnaa. Midna waa tan maanta aad usoo fadhideenoo sidii ay maaragtay abaarta soo noqonaysa xal looga wada gaari lahaa ayaan u fadhinaa. Waxaan hubaa inay naga go-an tahay fulinta talooyin ka soo baxa shirkan ee la xidhiidha u diyaargarowga iyo isku xidhnaanta iyo tala wadaagga xukuumad ahaan iyo ururada arrintan aan ka wada shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Suldaan Jaamac Cismaan Aadan oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo ku hadlayay magaciisa, kan dowladdiiyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray madaxda magaciisa, kan dowladdiiyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Suldaan Jaamac Cismaan Aadan oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa madaxda dhaqanka Somaliland. Wuxuu ahaa suldaan ummadda dhex u ah oo horumarka dalkiisa iyo dadkiisa in muddo ahba ka shaqaynayay, isagoo ka soo qayb qaatay xaaladihii kala duwanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray ee maraaxilka kala duwan lahaa. Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samiryo iimaan saadiqa in Eebba ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Midnimadiiyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne xisbiga, isagoo ka wakiila hay-adaha xisbiga Kulmiye, guddida fulinta, golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda iyo guud ahaanba xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, bahda dhaqanka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland, wuxuuna ka tacsiday geerida ku timi, Allaha u naxariistee, marxuum Suldaan Jaamac Cismaan Aadan oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee kaalmaha fiican ka soo qaatay horumarinta, nabadaynta iyo howlaha kala duwan ee Somaliland ay gaadhay muddadii ay madaxa bannaanayd. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxauu marxuumka Alle uga baryay naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumkuna. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde ayaa ka qayb gashay munaasabad martiqaad ah oo ay u fidiyeen haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Boqortooyada Ingiriiska, sidoo warka noogu soo dirayo wariyahayaga noogu sugan magaalada London.
Marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Maxamed Jirde, oo ka mid ahayd wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo haatan ku sugan dalkan Britain caasimadiisa London, ayaa casho sharaf waxaa loogu sameeyey magaalada London barigeeda, iyadoo casho sharaftaasina ay soo agaasimeen gabdhaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London. Haddaba gabdhahaasi ayaa si keliya laaba marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo dhoweeyey goobtaasi. Waxaa xusid mudan inay goobta ku sugnaayeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan Britain iyo xildhibaano ka tirsan dalkan Britain golihiisa deegaanka.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa marwada koowaad ee qaranka, Aamina Maxamed Jirde. Soo dhawow marwo, gacmo furan. Aniga farxad weyn bay ii tahay markii ugu horeysay inay tahay markii ugu horeyseen soo dhoweeyo marwada qaranka anigoo Somaliland matala. Aad iyo aadna ugu faraxsan inaan qaranka Somaliland wadanku matalo. Waa runtii reer East London, reer London, xawileyda reer Somaliland, marwooyinka reer Somaliland, arinta abaarahanu caawa halkanu joogno umay kala harin, hawl weyn bay ka qabteen.
Wallahi maanta waan ku faraxsanay inay marwadii our First Lady, marwadii Aamina and Maxamed Jirde and noogu timi Tower Hamlet. Welcome to xaafadeydii aan ka ahaa councillorga. And taariikhda Tower Hamlet waa lala wala socday reer Somaliland inay tahay halkii u horeysay Somalilanderska ay yimaadeen England markay yimaadeen ay tahay Tower Hamlet.
Iyagoo halkaasina Ay khudbad dheer ka jeedisay marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khudbadaasi oo daaranayd abaaraha ka taagan iyo baahiyaha baahsan ee ka taagan gobollo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtayna in lagaga bixi karo isku tiirsanaanta iyo midnimada, tafaraaruqa iyo kala tagana la iska jiro. Dhammaanba ummadda reer Somaliland oo kula talisay inay haatan ugu soo gurmadaan iyagoo oo wada jira dalkoodii abaaraha ka jira iyo baahiyaha ka jira.
Abaarta dhacday taariikhda weligeed may dhicin baa layidhi. Gobolada barigay ku sii darantay, laakiin goboladii galbeedka ee yaro qoyanaa iminka raqdaa laysla dhigay, waayo intii xaggaa ka soo qaxdaa timi. Haddana markay yimaadeen wax alle waxay hayeen bay dhigeenay siiyeen. Xaafadiibaa albaabadii lagu garaacay, raashinkiibay ururiyeen, dharkiibay ururiyeen, hadday Boorama yihiin, hadday Gabiile yihiin, hadday Wajaale yihiin, hadday Hargeysa yihiin. Dadkii bariga halka u shishayse ka yimi ayaa soo qaxay oo yimi. Wax alle waxay hayeen iyagay u quudheen, ay u hureen. Waxay jirtay, waxay ahayd markii dhaxanta ugu xumayd winterkan Hargeysa, Somaliland runtii dhaxan bay ahayd. Dadkii bariga ka soo qaxay ee dabcaanka ahaa iyo xoolahoodii waxay garan waayeen dhaxantii. Xoolo koodh la saaray ama busta la saaray oo la kicinayo ayaan anigu TV-ga ka arkay. Am sure idina waa aragteen. Waxaan u soo joogay awr dhulka fadhiya, markaa kacbay istidhahdaa, markaasay qoortay saa u yara qaadaa, markaasay haddana dub u dhacdaa, markaasay haddana istidhaahdaa qaad. Saddex qoor markay sidaa isu qaaday, isqaadi kari weyday, bay qoortii dhacday, ay dhulka ku dhacday oy naftii ka baxday. Haraad. Awrkaasi wuxuu ahaa awrkii reer dhani ku guurayeen. Dameeruu ka daran, xooluu ka daran, dad uun baan markaa dhiman, laakiin hadda waa la sheegayay dad dhintay. Hawl weyn ba idinku dhacday, hawshaa idinku dhacday Ilaahay waxba idinka dhimi maayo, waayo uu idiin soo bedelayaa. Aayana way idiin tahay aakhire ah oo sadaqad baa la baxdeen, moralkiinana waxbay u taraysaanoo dadkiina idinka liitay baa caawiseen. Qof walba meel joogo qof unbaa kasii liita. Idinkoo yaabsan oo isla dalkan sidaan muu ahaan jirin, wax way dhaameen, shaqaana lagu khasbay, shaqadu lacag fiican ma bixiso, benefitskii waana laga jaray, kirada iska bixiyaana layidhi. Idinkoo sidaa u cabanaya, haddana dad idinka sii liita oo idin eegaya oo moodaya qofka Yurub jooga inuu cagaa ku jiidayo ayaa jira. Marka Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idinka jizaa'i siiyo. Waanaanu idiin ducaynay. Dadka halkaa u diraysaana way idiin ducaynayaan, ducadooduna maanta kuwaasay kacaysaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ay deegaanka ku tageen socdaal shaqo, sida uu warka noogu soo dirayo wariyahayaga noogu sugan magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdiga wasiirka oo safarkiisa ku weheliyey maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa waxaa madasha soo dhoweynta duulaadka magaalada Ceerigaabo kaga hortegey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashii soo dhoweynta halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag.
Salaan dabadeed, sacaadatu wasiir iyo wafdigaaduba ku soo dhawaada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda Ceergaabo. Waan lagu nabad qabaa, wax dhibaato ah oo badan oo halkaasi ma jiraan. Abaartii unbaa waxay maraysaa meesha ugu daray.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay cuqaal iyo salaadiin oo wafdiga wasiirka si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Anigoo ah hafayeenkii dhaqanka gobolka Sanaag, kuwa hadlaya afkoodii, madashana kaga wakiila, waan halka ku soo dhaweynaynaa wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo.
Wasiir Cadaani, wasiir warfaafinta iyo wafdiga hogaaminayo, waanu soo dhaweynaynaa. Wasiir, kusoo dhawow gobolka Sanaag, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow Ceergaabo. Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi soo dhoweynta ka hadlay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule oo dhankiisa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen wafdigooda.
Kolley baanu dee xilkan maareynimo ka hor weliye abaarahan hayo gobolkana, hadday badan tahay, hadday xeeb tahay, hadday oogadiisa tahay, waa runtii gobolladii wasaaradda warfaafintu ay doorkeeda sida weyn bulshada ugu soo bandhigtay. Ilaa maanta dalalka kale Afrika Ee abaartu ka jirto ay ku majeertaan Somaliland siday warbaahinteedu uga howlgashay oo wasaaradda warfaafinta hormuud ugu ahayd.
Gabagabadii munaasabadda soo dhoweynta waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Ismaan Cabdilaahi Saxardiid, oo ka warramay ujeeddada safarkooda.
Safar shaqaanu ku jirnaa ilaa 3 cishaan imika malaha Hargeysa ka soo maqnayn. Saddexda cashaba saan hawl ugu jirno bacdood ayuunbaa runtii dhacdaa. Saaka shantii baan meelahaasaan ka soo baxnay Burco. Safarka iyagu wuxuu daaran yahay oo runtii saldhig u ah waxaanu doonayna inaan documentary samayno ama aanu adduunyada uba dhigno dhulka aan magaca ku leenahay. Laasgeel baanu ka soo bilownay ilaa 7000 oo sannadood. Markii khubradii adduunka ay sheegeen ay layidhi waa lagu qoray, dadkii halkaa qoray ee reer Somaliland ee berigaa deganaa 7000 oo sannadood ka hor ayay sawiradaas sameeyeen iyo qoritaanka. Macnaheedu waxa weeye faraaciintii wuu ka horreeyey ilaa muddo 3000 oo sannadood, 2000 ilaa 3000 sannadood bay ka horreeyeen. Marka waxaa kutusaa taariikhda halkanu inay xitaa taariikhda faraaciinta iyo adduunyada dee ay ka weyntahay meel walba.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka kalluumaysiga khayraadka badda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa kala wareegay dhul wasaaraddiisu ay ka hirgelin doonto suuq lagu iibiyo kalluunka. Waryahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan noo diyaariyey.
Dhulkan ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku wareejisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ayaa dhul ay wasaaraddu ay ka hirgelinayso sariibad casri oo kalluunka si ay bulshadu uga faa'iidaysato kheyraadka baddooda ku jira. Fu'aad Cabdisalaan Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, ayaa ka warramay faa'iidada ay bulshada u yeelan doonto sariibadan dhinaca kalluunku marka la hirgeliyo.
Mar walba wasaaradda kalluumaysiga iyadoo fulinaysa hisiga iyo horumarka higsiga iyo qorshaha uu leeyahay qarankani, aanu ku dadaalayna inaanu u helno qaab casri ah oo kalluunka lagu iibiyo, sariibad kalluunka lagu iibiyo, iyadoo hore wasiirku ay uga soo dhagax dhigeen magaalada Boorama sariibadan oo kale. Taasi waxay markaa keeni doontaa inay sariibaddu noqoto meel kalluumaysatadu ay fursad u helaan inay kalluunka ay ka soo qabtaan badda ay keenaan, isaga oo la ilaaliyey caafimaadkiisa iyo nadaafadiisaba.
Qaro, xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa sheegay in sariibadan kalluunku ay sahlayso in ay bulshadu ay hesho kalluun tayadiisa iyo sidoo kale nadaafadiisuba ay wanaagsan tahay.
Dowlad hoose ahaan wax weyn baa annaga noo taraysa, iyo caasimad ahaanba iyo mujtamac ahaanba. Hilibka cadi waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay, hadday shimbiraha tahay, hadday tahay kalluunkuba, faa'iido badan buu u leeyahay bini'aadanka, sidaynu wada ogsoonnahay. Caafimaad badan buu u leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan oo dee jidhka dadka bini'aadanka wax ka tara. Sidaa awgeed waynu u baahannahay. Goobtanna waxaan ugu talagallay inaannu ka dhigno sariibadaas.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, oo munaasabadda ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay wasaaradda kalluumaysiga ku wareejinaysa dhulkaasi oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay ayaa xusay in qorshayaasha wasaaradda ay ka mid tahay in la hirgeliyo sariibado kala duwan oo dhinaca kalluunka ah, islamarkaasina laga yegleelo magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Hadda waxaa jira ilaa 50 dukaan oo yaryara oo dadku wax u iibsadaan kalluunka, laakiin hal xarun oo weyn oo qaboojiyaasheedii iyo nadaafadeedii iyo kawaankeedii leh oo habaysan inaan halka ka dhisno oo dhaqso uga dhisi doonno ayaan anana ballan qaadnay. Dowladda hoosena dhulka ku bixin doontaa oo ku bixisay aan saa ku dhex dhigayno. Runtii waddanku khayraadka uu leeyahay, dee kalluunku hadda xoolii waad ogtihiin oo abaar baa la shidatay, kalluunka ugu muhiimsan waxyaabaha hadda aynu haysanno oo xagga nolosha waxayna ka tari doona. Sidaa darteed waxaan u samaynaynaa meelihii kalluunka lagu heli lahaa, nadaafadiisii. Runtii dowladda hoosena uga mahad celinaynaa maaragtay inay dadaalkan iyo dhulkan ballaaran ay maanta ugu deeqdo.
Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa kulan ballaadhan la qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka ku dhaqan.
Wafdigii ballaarnaa ee guddida abaaraha ee heer qaran ee uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan ballaadhan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Nairobi.
Wafdigaasi oo kale ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdisalaan Maxamed Xasan, Sheekh Maxamed Cali Galle iyo Xasan Cabdisalaan Cali. Wafdigaasi oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdi Cali iyo qaar ka mid a culimaa udiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa kulankaasi oo lagaga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ba'an ee aafeeyey qaar ka mid a gobollada Somaliland oo ay halkaasi ku nool yihiin dad reer Somaliland oo ay xoolahoodii ku dhammaadeen ayaa si wanaagsan laysula qaatay, iyagoo ay jaaliyaduna u magacowday guddi hawshaasi qaabila oo lacagtaasi ka soo ururiya jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo gaarsiiyo gacanta guddida heer qaran ee abaaraha ee ku sugan magaalada Nairobi. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, waxaanu ku bilaabay sida tan.
Dhibaatada weyn maanta haysata dalkii, dadkii waa biyo, iska daa cuntoba, waa biyo. Marka waa waajibkeen, waa dadkeennii, waan u damqanaynaa. Nin walba wuxuu isagu awoodi karo, wuxuu awoodi karo weeye. Nin walba waa waajibna saaran.
Runtiina waxay doonayeen 2 casho inay nala joogaan, laakiin dadkeenna isu soo ururinteeda iyo wacyigelinteenna iyo waxeenna waxay qaadanaysaa muddo badan. Marka horta Ilaahay baanu umahadnaqaynaa, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Dadka inoo yimina waa inaynu maaragtay maxaa haydey sidii laynagu yaqaanay aynu maaragtay gacan wanaagsan aanu fidina.
Marka xaaladda caynkaasa runtii ayaa dalka ka taagnayd, waanan filaynaa inay in badan gacan geysateen oo runtii ilaa imika ka ururiyo, waayo guddida madaxweyne magacaabay ee ka kooban wasiirada iyo culimaaudiinka iyo ganacsatada oo runtii intuba isu xil saaray in dadka lagu gaadho intaanay dhimanin meesha ay ku nool yihiin lagu tago oo la gaadhsiiyo wixii la kari karo ee ah awood, cunto, biyo iyo daawo. Waxaynu aada ugu nasiib badan nahay si dadka kale aad ku nool dad isilaawey ma nihin, dad isu damqanaya ayaynu nahay.
Walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mar labaad. Runtii walaalaha reer Nairobi ama reer Kenya baan idhaahdee ee kulankan soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ka mid yahay kulankani kulamada Ilaahay uu ku tilmaamay inay khayr iyo wanaag leeyihiin, waayo Ilahay wuxu uhi: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma sugna in badanoo dadku faqyada iyo kulamada ay isugu yimaadaan kii markaa sadaqada iyo waxbixinta lagu farayo mooyaane, kii macruuf iyo wanaag lagu farayo mooyaane, kii islaax iyo heshiisiin iyo wanaajin dhexdooda dadka lagu farayo mooyaane.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Taageerayaal ballaadhan oo ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye laantiisa dalka Finland ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu qabtay caasimadda dalkaas ee Helsinki, sida ay warka noogu soo dirayaan wariyaasheeda halkaa ku sugan.
Xisbiga Kulmiye laantiisa dalka Finland oo xaflad ballaadhan ku qabatay magaalada Helsinki ayaa lagu soo dhoweynayay jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee ku dhaqan dalkan Finland oo si rasmi ah ula midoobay xisbiga Kulmiye. Islamarkaana waxaa taageero ballaadhan loogu muujiyey saldhigga military ee magaalada Berbera laga siiyey dalka Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda qaaliga ah ee caawa aynu ku soo dhoweynayno jaaliyadda gobollada galbeedka Somaliland ee ku nool dalka Finland oo si mug iyo miisaanle ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Soo dhowaada. Waxaad timaadeen xisbigiinnii, waxaad timaadeen xisbi aan laydinka lahayn, waxaad timaadeen xisbi afkaartu shaqayso. Waxaa kaloon jecelahay halkan beryahan waxaynu maqlaynay airportka saldhigga Imaaraadka Carabta Berbera ay Somaliland siisay, oo aan isleeyahay runtii waa guul Somaliland usoo hoyatay, in siyaabo qaldan loo fasirayey, dadka qaar tafsiir qaldan ka bixinayeen, dadka qaar dhinac u dhigayeen. Ayaanay ceeb ahayn Qof reer Somalilandna oo calankii Somaliland intuu qaatay, waddan horumarkayna ka shaqeeyey, saaxiib inoo soo kordhay, waddan ina maalgeliyey, waddan adduunyada waxaynu nahay baraya, waddan mashaariic fara badan oo wax ku oola inoo soo kordhiyey, in safaaraddiisa derbigeeda inta la tagay calankii Somaliland la qaato, in lagu mudaharaado, waxyaabaha qaar la qorqoraa, miyaanay walaalayaal nacsimayno ahayn?
Salaan ka bacdi, sida la sheegay hadalka laynagu furay, waxaa sharaf inoo ah oo maamuus inoo qiimo inoo ah inaynu caawa halkan ku soo dhaweyno innagoo xisbi weynihii gobollada ugu mudan markay noqoto astaanta iyo sifooyinka faraha badan ee Somaliland ku dhisan tahay taariikhda marka dib loo jaleeco, inaynu halkan ku soo dhaweyno caawa oo ay cududooda iyo muruqooda iyo aqoontooda iyo fikirkoodaba halkan ay caawa markay wax badan ay kala shaandheeyeen ay ku go'aansadeen inay Kulmiye kusoo biiraan. Runtii sharaf iyo qiimo iyo maamuus walba inoo tahay.
Marka hore aan waxaan ahaa wasiirkii qorsheyntii maamulkii Awdal State. Markaan gartay, aan eegnay wadahadal badan oo gudaha ka bilaabmay iyo dibaddaba muddo 4 bilooda socday, waxaanu isla garannay masabiyaddan ka soo jeeda ee beelaha galbeedka sida Awdal, Sayla iyo Gabiiley in ay laga maarmaan tahay midnimada Somaliland, degaanada Somaliland een midka nahay dhulku ma guuro. Waxaan garanay, aan isla qaadnay in Somaliland min bari ilaa galbeed aan ka shaqayno horumarka dalka iyo gudahaba.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, sida ay warka noogu soo dirayaan wariyaasheeda waddanka nooga howlgala.
Kulankan ballaadhan ee wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland la yeeshay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa ujeedadiisu ay daaranayd xoog waran uu wasiirku ka siiyey jaaliyadda Somaliland xaaladda guud ee dalku maraya iyo doorka la doonaya inay qurbajoogta Somaliland ay ka qaataan xaaladda daran ee abaaraha, si loo sii wada samata bixinta dadka ee abaaruhu saamaynta weyn ku yeesheen. Waxaa kaloo xafladaasi u dhexaysay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo safar ku jooga dalka Sweden iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden si weyn loogu cambaareeyey meelan looga soo wada jeestay mudaharaadkii koobnaa ee lagaga soo horjeeday maalgelinta marsada caalamiga ee Berbera, laguna qabtay afaafka safaaradda uu Imaaraadku ku leeyahay waddanka Britain, taasoo ay soo abaabuleen dad yar oo looga gacan hadinayay magaalada Muqdisho, una eekaa calooshada oo shaqaystayaal aan wax badan ka ogeyn wixii loo soo maray qaranka Somaliland. Kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray rag iyo dumar, islamarkaana ka tirsan xukuumadda saddex xisbi qaran, waxaanay dhammaantoodba ay ka warrameen oo ay soo dhoweeyeen sidii looga qayb qaadan lahaa xaaladda abaaraha, meelna looga soo wada jeedi lahaa qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen talooyin wax ka ool ah oo lagaga bixi karo abaaraha. Xafladdan waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden.
Walaalayaal, roobka dalkeenna ka da'a marka average ahaan la isku celceliyo biyo la-aan inaguma dhici karto xaqiiqatan haddii dhab loo hadlo. Dooxyada dalkeenna dhex maraya, biyaha butaacaya, haddaynu xooga gelino oo aynu dibad iyo gudaba la iska kaashado, dowlad iyo shacabba la iska kaashado, oo biyo xidheenna la sameeyo, 30kii kilomitirba dooxa la jabiyo oo balleeyo waaweyn oo kayda laga sameeyo, biyo la-aani aad ba adagtaan inagu dhacdo.
Isku duubnida reer Somaliland runtii waa muhiim. Waxaynu joognaa waddan qurbaa, waxaynu leenahay cadow fara badan, waxaynu ku jirnaa ama aan la noolnahay dad runtii wax qabsaday oo ad aragteen reer Sweden.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay isku duubnidu.
Reer Sweden ahaan wax badan qabanay. War baahida maanta taallaa waxa weeyaan waa baahi aad iyo aad u ballaadhan, runtiina aan u baahannahay in aynu gacmaha isku qabsano kuna midowno.
Abuuri kartana dadkeena sidaynu caawinaa qaranimadeenna iyo isku duubnaanteenna ay ka kow tahay. Laakiin mid baan idinka maganahay: inta Ilaahay meeshaa ay dhigay xafiiska aan joogo, maadaama dalkeennu xaalado gaara uu ku sugan yahay, maadaama aynu nahay dal aan la aqoonsaneen, safaarad wax ma qaban karto haddii aanay communitiga iyo dadkeeda haysan. Marka waxaan magan idinka ahay in aad igarab gashaan, oo weliba gaar ahaan dalladda guud ee jaaliyadaha, jaaliyadaheenna, inagoo cod midaysana aynu dalkan waxaynu xaq ugu leenahay aan weydiisano.
Gabagabadii waxaa soo xidhay xafladaasi wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Obsiye.
Labada mashruuc hadday hirgalaan, waxaan u malaynayaa in qofna badda isku tuuray Somalilander u malayn maayo. Shaqada wax inoo qabtaaba la waayey oo muxuu ahaa aan idin muxuu ahaa maalgelino muxuu ahaa waddankiina. Dee waxa weeye, dee Ilaahay unbaaba laga helaay. Dee nin kale muxuu ahaa waan ka mudaharaadaya ama ma doonayo, wuxuu doonaya ma garan.
Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa shahaadooyin iyo qalab ay ku shaqo tagaan guddoonsiisay arday wax ka bartay xarunta xirfadlaha ee farsamada ee Havoyoco. Jacfar Axmed Bade ayaa warkan haya.
Barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay kor ugu qaadayso dib u habeynta iyo taabagelinta dugsiyadii farsamada gacanta ee Somaliland ayaa waxaa lagu guddoonsiinayey shahaadooyin kala duwan iyo qalab ay ku shaqo tagaan arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, kuwaasi oo wax ka bartay xarunta Havoyoco. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadashay Nasre Axmed Aadan oo ka tirsan saraakiisha waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo ka warantay qiimaha barnaamijkan ay wasaaraddu siinayso.
Waxa uu yahay mashruucan horumarinta cilmigu mashruuc bartilmaameed u ah 280 arday oo phase two-giisii qaybtiisii koowaad oo aad ka mid tihiin 78kiinan arday. Haddaba mashruucan horumarinta cilmiga waxaa daadihiya hay-adda Safe Children, Care International iyo hay-adda Norwegian, waxaana fulisa wasaaradda waxbarashada. Farsamada gacanta, farsamada gacantu waa furaha nolosha, waana halbowlaha ummadda, waana hagaha mustaqbalka.
Cabdishakuur Cali Aar oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta Havoyoco ayaa tilmaamay in halkan ay ardaydu ku barteen farsamo kala duwan, islamarkaasina waxauu faahfaahin ka bixiyey qeybaha la baray.
Guud waxaan idiin sheegayaa ardayda dhammaysatay xirfadahan kala duwan ee uu maalgeliyey mashruuca loo yaqaan mashruuca horumarinta cilmiga wejigiisa labaad. Tiradooda guud waxay tahay inta la tababaray ee hay-adda Havoyoco ay tababartay 135 arday. 76 arday waa Hargeysa, 60 ardayna waxa weeyaan waa Boorama, kuwaasoo ka qalanjabiyey dabcan xirfadaha kala duwan ee ay ka midka yihiin qaybta electriga, masonryga iyo welding and metal fabrication iyo sales and marketing.
Ugu dambeyntiina Daahir oo ka socday saraakiisha hay-adda SCI ayaa ka waramay in barnaamijkan ay ugu tala galeen inay ku dhiirigeliyaan ardayda, islamarkaasina ay siiyaan qalab ay ku shaqo tagaan si ay u anfacaan qaranka iyo nafahoodaba.
76 arday oo ka kala bartay afar xirfadood oo kala duwan. Qolo waxay baratay electrical installation level 1, qolona waxay baratay masonry ama dhismaha oo level 2 ya, welding metal fabrication oo isaguna level 2 ya. Habluhuna oo 26na waxay ka qalin jebinayaan sales and marketing. Waa course nagu cusub oo markii ugu horreysay intaan xirfadaha kusoo jirnay. Waan idiin ducaynaynaa, waxaan idigu ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmigaad meesha ka barateen manaafacaadkeeda idiga siiyo suuqa.
Haddii aad fikrad wanaagsan soo hesho, waxaad ka iibin kartaa dadka le lacagta haysta ayaad fikraddaa ka iibin kartaa. Wallaahi haddaad alaabtaa keentid oo aad qiimaha intaas ugu iibtid, in intaa la eg baad ka faa'iidi doontaa. Taa lafteeda producta, markaa taa lafteeda faa'iida kaga samayn kartaa, xitaa adoon waxba maalgelin, adoon maalgelin raadsan, fikradda qureed keentaa waxbaad kaga faa'iideynaysaa. Waxaan idiin rajaynayaa ama qalin jabisa ama product jabisaanaba, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Warkii Oo daawdeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo oggolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.